Wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa ka qayb galay tacsida Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, oo wafdigiisa ka mid ahaa wasiirka batroolka iyo macdanta ee Hirshabeelle, Maxamuud Wabar Xasan, ayaa waxa ay ku seexeen magaalada Muqdisho buugga tacsida ee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa uga tacsiyeeyey qoyska, ehelada iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed geeridii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna markaasi mid mid u gacan qaaday guddiga tacsida u xil saaran. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa muujiyey dareenkiisa la xiriira sida ay u taabatay geerida Jenaraal Galaal.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Runtii jananka geeridiisa geeri xanuun badan oo qof walbo Soomaali ah taabatay, ehelka keliya maahan ayuu ahaa. Marka laakiin waxaan ku kalsoonnahay Nabiyullaahi Maxamed oo koonkan kii ugu kheyrka badnaay ah ayaa dhintay, wax ka dambeeyo joogaya ma leh, maalintiis unbuu dhiman lahaa. Marka laakiin un qalbigii waa murgoonayaa. Waxaan idinkugu nimid inaan idinla murgeysannahay reer aabaheen guud ahaan aan la murgeysannahay asaga iyo dadkii kale oo Cabdullaahi Nuuro Siyaad oo ka mid ahaa ee meesha ku geeriyoodayba inaan ka murgeysannahay, inaan Ilaahay wada barino, inaan wejiga idin hor keenno, walaaltinimadii iyo ehelnimadii inaan muxuu ahaaye aan si jamaaci ugu wada duceyno. Taariikhda jananka qof walba Soomaali waa yaqaanaa. Runtii waxaa la dhihi karaa kaydadka Soomaaliya u haray oo aada u tiro yar ayuu ka mid ahaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ugu baryeynaa meel ka qiimo badan oo ka ruun fiican inuu Ilaahay geeyaan Ilaahay ugu baryeynaa. Qofka markuu dhinto waxa ugu muhiimsan waxaa waaya in loo duceeyo, ehelkana loo tacsiyeeyo. Marka waa u wada duceyneynaa.
Wasiiru dowlaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, ayaa mahadcelin u jeediyey wafdiga ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaaminayay Siraaji Sheekh Isxaaq.
Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji, walaalkayn Siraaji, wasiir Maxamed oo Hirshabeelle ka socda asaguna, iyo maxaanku idhaahdaa raggii odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii gogashaan fidiyey oo halkan fadhiya, nagu soo booqday maanta halkan kana soo qayb galay tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Dad waxaan nahay runtii maxaanku idhahdaa ka jismil waaxida oo isla danqada ayaan nahay, oo hal jismi oo kale ayaan nahay. Shucuurtiina iyo dareenkiinana waxaa weye runtii waxaa weye waa aada noo muujiseen, waa mid walaaltinimo, mid islaamnimo iyo mid soomaalinimo ay ku dheehan taha weeye. Waana inkaga mahad celinaynaa ducadiinana. Waxaan Ilaahay ka rajeynayna Ilaahu jananka uu aqbalo, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu jannadii ka waraabiyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen 1dii bishan Februari hotelka Afriiq ee magaalada Muqdisho. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.